Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan dadka qiimaha iyo qadarinta leh waqtigooda noo soo huray munaasabadan oo aan ku soo dhoweyneyno xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaalida NUSOJ, Maxamed Ibraahim Nuur Macalimu, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan sidoo kale aan ka mahad celinaynaa waqtigiina qaaligaad soo hurteen. Waxaan lala joogaa marti sharaf badan halkan oo waqtigooda noo soo huray, uu ka mid yahay wasiirka hore wasaaradda lacagta, wasiirka hore warfaafinta, la taliyihii madaxweynaha, afhayeenkii madaxweynaha, mudane Yariisow, injineer Yariisow, iyo xubno kale oo sharaf leh, wariyaal badan, fanaaniin iyo asxaab kale oo marti sharafa halkan iyagana xafladda kasoo qayb galay. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Marka hore waxaan ku furaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan kusoo dhaweyneynaa Xascadde ayaa noo furi doona aayadaha Qur-aanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa mahadsantihiin saxufiyiinta iyo fanaaniinta ka soo qayb gashay. Marka hore, insha Allahu tacala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shirkaana ka dhigo shirkii guulaysta, maadaama bil Ramadaan uu ku soo aaday. Waxaan rajaynayaa, aan guul u rajaynayaa saaxiibkeen Maclimo. Insha Allahu tacaala howl badan baa u taalla kolleba, insha Allahu in Ilaahay ku guuleeyo, dhammaanteenna aan u wada rajayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wabacdu. Injineer Yariisow, dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meelo dheerna waa laga yimid, waana la kala tegi lahaa. Caawana waa habeenkii ugu horreeyey ee tahajudka. Marka ugu horeysa waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka xafladdan oo muddadii koobneed ee aan guddigii qabanqaabadoon anigu oo ka mid ahaa aan ku soo dhaweyneynay xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, saaxiibkay Maxamed Ibraahim Macalimu, oo ah nin aan aad u wada aqaano, islamarkaana muddo aan isla soo shaqeynay Muqdisho xilli aada ka soo wada shaqeynay. Waa ku mahadsantihiin inaad naga aqbasheen inaad ka soo qayb gashaan xafladdan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo Maxamed Ibraahim Macalimu, xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, idinkoo weliba aan ognahay inaad qaarkiin shaqooyin ay ka soo baxeen iyagoo daalan, iyadoo ay Ramadaan tahay, iyadoo qaar subaxdii ay shaqa leeyihiin, inkastoo biri ay ka mid tahay maalmaha waddanka laga nasto. Waxaan raaligelin iyo cudurdaar aan rabaa inaan ka bixinno, maadaama halkan afur kooban uu ka dhacay, si deg degana lagu diyaariyey. Wax allaala iyo wixii aadan mudnayna oo aad la kulanteen, haddii kasoo qaad qof loo keenay wax uusan rabin, laakiin waxaan rajaynaynaa isla annaga ayaan nahay, dhammaanteen saxafiyiin ayaan nahay, xubno isboortigana way fadhiyaan sida Biriq oo kale. Waxaan rajaynaynaa sida uu Xasan Cadda ka hadlay inaan Macalimow soo wada dhaweyno, uguna duceyno. Maxamed Ibraahim Macalimow waa nin wanaagsan oo saxaafadda ka soo shaqeeyey oo muddana howlahan kusoo dhex jiray, haddana loo doortay dhowaan xogeyaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Waxaan rajaynayaa taageeradiina inaad garab istaagtaan Macalimow. Weliba farxad gaara ii taha aniga inaan Macalimow kusoo dhaweeyey magaalada London. Guddiga qabanqaabadana mahad ballaaran ay idinkaaga jeedinayaan kasoo qaybgalka iyo sidaad usoo ajiibteen. Wax allaalay wixii aadnan mudnaynan mar kale cudurdaaran ka bixinaynaa. Mar kale soo dhawaada, waa mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Cabdullaahi Xaaji. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka sharafta leh kasoo qayb gala. Waxaa ka mid ahaa Rooble Ulayare oo ah raggii dadkii ugu horreeyey idaacad iyo telefishin madax bannaan oo gaar loo leeyahay ka sameeya magaalada Muqdisho, telefishinkii iyo raadihii STN la dhihi jiray, isaguna maanta halkan noo joogo martida ka mid ah. Asxaab kaloo fara badan aad noogu soo biirtay, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka nin aan waagaan qaadka cuni jiray aan nibcay, hadda aan jeclahay, Abuukar Qaadiid.
Soo dhawow baan leenahay Macalimow. Runtii waa nin taariikh dheer ku leh saxaafadda. Annagu saxaafadda indha adayg baan ku galnay. Caawa haddaan xataa weliba sir yar idiin sheego, saxaafadda waxaan u galay in ololaha qaadka aan platform u helo, aan kala go' ahayn. Aad baan ugu faraxsanahay, waa soo dhaweynayaa runtii anoo ku hadlaya weliba magaca Somali Cable oon hadda ka shaqeeyo. Sharaf weyn bay noo tahay inaad noo timid xilkan cusub iyo hawshan muhiimka cusub oo aad experiencegeedii iyo aad leedahay, runtii deganaanshaheedii iyo fikirkaaga dheerba. Waxaan aaminsanahay inay dan weyn ugu jirto wariyayaasha Soomaaliyeed. Waana kugu hambalyaynaynaa, waana kugu ducaynaynaa. Magaalada Londonna kusoo dhawow baan ku leenahay. Kolley aniga iyo Xasan Cadde iyo Deeqa iyaduna la joogta oo weliba dhinacaasna aan leenahay, macnaha Somali Cable ahaan dhinacaas weliba dadka waa kaa xigsanaynana, waxaan ku leenahay si gooniya usoo dhawow. Aad iyo aad baad noo mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo soo dhoweynta Maxamed Ibraahim Macalimu, oo runtiina markii dhaawac weyn uu kasoo gaaray qaraxii Muqdisho, runtii aad aad uga naxnay.
Marka waan soo dhaweynayaa. Runtii waxaa la iisoo sheegay waqti dhow ayaa la iisoo sheegay dhowr maalmood ka hor. Caawa waxaan u socday boxing weyn ayaa ka jira magaalada, meel dheer waan deganahay, meel adiga Buurhakaba iyo Xamar isu jirto oo kale ayaan ka imaaday. Marka waxaan dhahay haddii macallimuhu caawa la afurayo waa imaana. Marka dhammaantiin, Injineer Yariisow, asxaabta profesorkeena, dad badan oo aan isla shaqaynay, saaxiibkay Garyare oo nooga yimid waddanka Holland, dhammaantiin waa salaamantihiin, soo dhowaada. Hadal badan hama buuxsho, dad iga yaryar iyo dad iga waaweyn waa joogaan meeshaan. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Meesha u dambeysaan ku dhuumanayay, dibna waa ka imid, waxaa islahaa lagu iloobayaa, laakiin ninkaan ay soo qabtay, khayr Allaha siiyo. Waan soo dhoweynaynaa kulligiin walaalahan sharafta badan oo hawshan kasoo shaqeeyey, TV-ga qaranka ugu horeeya, mas-uuliyiintoodii fadhida waa u mahad celinaynaa, iyo walaalaha kaloo hortay hadlay iyo kuwa kaloo hadli doonaba. Allah idin barakeeyo. Walaalkay, kusoo dhawow London. Aad baan kugu mahad celinayaa saaxiibka Yariisow iyo weliba Cabdiweli Garyare oo aan ogeyn oo London joogan, waa soo dhaweynaa. Mahadsantiin.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeyso afhayeenka hore ee wasiirka maaliyadda, afhayeenkeena hore ee dowladda Soomaaliya, marna ahaa wasiirka hore ee maaliyadda, wasiirka hore ee warfaafinta, afhayeenkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamed, haddana ah taliyaha qaar ka mid a wasaaradda, ee Mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow ayaan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa tifaftiri iyo agaasimihii hore ee waaxda UK, Mudane Cabdiraxmaan Roble. Salaan gooni ayaan kuusoo dirayaa adigana. Waxaan kaloo salaamayaa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Ibraahim Nuur Maclimow. Waxaan leeyahay kusoo dhawow wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalo madaxdeeda London. Annaga haddii aan nahay warbaahinta Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliya ee halkan ku sugan, si gacaltooyo leh ee gacmo furan ayaan kuu soo dhaweyneynaa marka ugu horeysa. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta goobtan ku sugan, ay u badan yihiin wariyaasha Soomaaliyeed, kuwa qaranka u shaqeeya iyo kuwa madaxa bannaanba. Waxaan kaloo salaamayaa sportiska ayaan ayagana u jeeday, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa fanaaniinta, hablahaas quruxda badan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan rabaa, Macalimow, inaan si kaliya laaba aniga iyo shaqaalaha SNTV ee halkan ku sugan inaan si kaliya laaba aan kuu soo dhaweyno. Halkan kusoo dhawow, wadanka Ingiriiska kusoo dhawow. Sidaad ogtahay, anagu waxaanu nahay qaxooti soo haajiray ee wadanka ka soo haajiray. Halkan dadka fadhiya waa saxafiyiin Soomaaliyeed, waa dad doonaya oo u dhaga nugul wadanka Soomaaliya oo mar walba jecel waxa ka jira runta waxa ay tahay inay soo gudbiyaan. Sida uu sheegaya Abuukar Cawaale, platformka wuxuu usoo koray oo telefishinka usoo koray dadkiisa inuu caawiyo oo qaadka uu kala dardaarmo. Waxay taasi ku tusaysaa dad badani inay qalbiga ku hayaan inay Soomaaliya ay wax noqoto oo ay horumar noqoto. Mar haddii xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta Soomaaliya lagaa dhigay, waxaan kuugu fadhinaa shaqo la taaban karo inaad qabato. Waxaana hubaal ah oo aan hubnaa oon ku kalsoonahay inaad kasoo bixi karto xilka laguu dhiibo oo aad qaban karto. Waxaan leeyahay kolley hadal badan halkan ma furna caawa. Waxaan isugu nimiday inaan soo dhaweyno walaalkaya oo aan tusnay in aan diyaar u nahay oon heegan u nahay inaan la shaqeyno haddii Eebba ka raali noqdo, meel walbo aan joogno iyo si walbo ay noo qabataba haddii Eebba yiraahdo. Kusoo dhawow, waxaana kaaga fadhinaa sababtii halkan u timid iyo wixii aad kala kulantay iyo shaqada aad noo hayso. Kolley warku adiga ayuu dhankaaga jiraa, waanu kusoo dhaweyneynaa annagoo dhammaantay isu duuban. Intiina kalena waxaan idin leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin inaad kasoo qayb gasheen oo aad soo garab istaagteen walaalkaya, oo taasi ay tusinaysa rajadii Soomaaliya inay soo laabatay oo Soomaaliya ay mar kale cagaha ay saartay waddadii caddayd. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa ku faraxsanahay inaan idinkala soo qeyb galo kulankiina, wariyaasha Soomaaliyeed ee waddankan ku nool iyo fanaaniinta iyo bahda isboortiga iyo sidoo kale wasiirkeenii hore, wasaarado badan buu soo qabtay. Haddaan wada taxno sheekadii ahna ahnay nooga dhammaanaysaa. Injineer Yariisow ay la qaadanayaan xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, Macalimuhu, aad baan ugu faraxsanahay inaan kulankaasi joogo. Marka kale waxaan siduu saaxiibkay carabaabay baan ka cudur daaranayaa.
Fanaaniintu waxay leeyihiin xeer ka duwan dadka kale. Marka waxaan aan aqaanay midka kabanka ugu fiican haddaad tiraa warniyo kabanka noo garaac, wuxuu ku leeyahay hebel oo amarka isiiya mooye ma bilaabayo kaban inaan garaaco. Waa run macallinkayga meesha fadhiya Cabdiraxmaan Rooble Ulayare oo ah idaacaddii ugu horreysay ama TV-ga ugu horreeyaan ka hadlaba, ninkii iska lahaa, wax badanna maaragtay dad badan oo saxaafadda maanta Soomaaliya ku jirana waddada u furay. Laftigiisuna dee waa lahaa keliya ma ahe, weriye horuu ahaa, BBC dii meelo badan ka soo shaqeeyey, Raadiyo Muqdisho ka soo shaqeeyey, khibrad badanaa ku duugana laga faa'iidaysan karo. Welina waa shaqeeyaayoo TV-gan qaranka hadda walaashay waddo markuu u baahnaa in waddo loo falo ninkii bilaabay buu ahaa. Marka aadan u filayaa inaad ii ogolaanayso. Marka xigta waxaan rabaa inaan aan sidoo kale kaftan ku daro. Waxaan ku faraxsanahay Cawaale iyo ninka la yidhaahda Cabdinaasir Zola oo baryahan maaragtay inawaalayay in ay saaxiibaday kulanka saaxiibkeen dartiis isla garab fadhiisteen. Marka farsamo qiimo leh oo macno gudbinaysa halkaa ka jirta, waana rajaynayaa Ramadaanka iyo kulankan dartiis inay hawsha halkaa ku dhammaan doonto. Kaftan bayna ahayd mar waliba, ma umalaynaya inay sii durugsanayd. Aad mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u gudbo 2dii Abril ee sanadkan. Waxaan sidaan oo kale ku kulannay magaalada London oo aan isugu nimid annagoo wariyaal ka yimid Holland ah iyo wariyaasha halkan degan, bal sidii gogol xaar iyo tolo aan uga geysan lahayn dhismaha waxaan caawa martida u nahay, siday u noqon lahaayeen wax macno leh oo loo midaysan yahay oo suxufiyiinta Soomaaliyeed waxtar u leh, qiimana u leh. Halkan u nimid talooyin badan oo qiimo leh oo macno leh ha ka soo baxay. Shan qodob bay ahaayeen. Shantii qodob inta la qaatay baa la dhiraandhiriyey. Gudaha Soomaaliyana waa kula noqonnay. Run ahaantii aniga oo aan I think idinka mid ahana tegey dalkii, waxaanan waqti bil iyo ka badan ah naga qaatay sidii aan maaragtay wariyaasha Soomaaliyeed ee gobollada isaga yimid oo 149 qof ah oo gobol kasta marka dee Somaliland laga reebo inta kale ka yimid baa isku yimid oo wada hadlayay bil sidii dowladda Soomaaliya in la dhisay oo kale. Baa subax kasta waxaa loo soo kalahayay, habeenkana lagu seexanayay sidii xal loo gaari lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysay meeshaan shalay galab uga tagnay inaan berri ka soo bilowno haddana. Waana xal Soomaaliyeed in la isku dulqaato si aysan u imaan baan ujeeddada lahayd. Macluum baa la doortay, hebel baa la doortay, ninkii la doortay aanan gacanta lagu dhegin. Nin la dooranayo noocuu noqonayna midna lama oqon. Marka dadaalkaas qiimaha badan ay suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha jooga bixiyeen, iyagoon la caawinayn, iyadoon qarash la siin, lacagtii ku socotay hotel dhanna Global ay keliga deganaayeen, hotel maaragtay City Palace-na maalin walba shiraa ka socday. Lacagta lagu qabtay hawshaasi dowladna ma bixin. Dadka qaar baa waxa laga yaabaa inay dhahaan dowladda Soomaaliya dadkaa caawinaysay, hal shilin ma bixin ilaa hadda lacagta lagu leeyahay. Hotel Global waa la iska rabaa. Mar haddaan irana diyaana shirka laga yaacin, laakiin ujeeddada halkan waxaan u soo qaatay inaan idin xasuusiyo in shirkaasi uu ahaa miday wariyaasha Soomaaliyeed u tiriya tacabeeleen, deyn u galeen si ay wax fiican u soo baxaan, si miraha fiican hadhowti ka soo baxa waxaasi oo ugu badbaadaan at least dee wariyaasha Soomaaliyeed ee waddankaasi ku dhibaataysan. Waxyaabaha kale oo halka shirkaasi ugu muhiimsanaa ee laga ka soo baxay waxaa ka mid ahaa constitutionka uu ku shaqaynayo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo markii hore iska ahaa mid tegtegan macnaha oo qof u xirxiran, inaan xariga ka furno, sidoo kalena aan ka dhigno wax sida dee adduunyada kale u shaqayso oo kale oo leh isla xisaabtan dhaba, golaha fulinta oo uu hogaamiyo Macalimu iyo golaha kale ee sharci dejinta ah ama golaha sare loo yaqaano oo Maahir guddoomiyaha ka yahay, inay noqdaan kuwo wada xisaabtami kara oo shaqada wada qaban kara. Nina loo daayo shaqada inuu fuliyo, nina lagu soo celiyo wuxuu qabtay inuu sharciyad u helo. Laakiin hadduu sharciyad u waayo uusan keligiis iskala ordi karin, taasoo aan hubo inay mugdigii iyo tashwiishkii iyo baashii la dhihi jiray hal nin iyo hal laptop in meeshaas looga bixi doonaan aaminsanahay. Wariyaasha Soomaaliyeed macalimii soo doortay gebi ahaantooda fursad ay sameeyeen waxa waaye gobol kasta oo Soomaaliya maanta markay ku noqdeen, tallaabo kasta uu sameeyo macalimo ama Maahir tago, meel kasta ay joogaan bay message ka soo dirayaan, ay ku ambalyeynayaan. Meeshii horey nosojtii noogu jirtay ahayd mid aadan moodidba inaysan wariyaashu lahayn, dareenkeedu uu meesha ka maqnaa. Taasina waxay keenaysaa farxad weyn oo ballaaran waay. Waxaa imaanaysa markaasi doorka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool muxuu yahay waay. Markaasaa imaanaysa wariyaasha Soomaaliyeed dibadda joogo door weyn oo lagu leeyahay laga rabaa. Wariyaasha gudaha joogo waa dhibaataysan yihiin, ama dhaawac ha noqoto ama handadaad ha noqoto.
Ama kuwa hadda maanta Puntland ku wada xirxiran ha noqoto, waxay u baahan yihiin caawinaad iyo taakuleyn uga yimaado qurba joogta Soomaaliyeed ee wariyayaasha ah. Haddaan laakiin annagu halkan joogno aanan midaysnayn, waan hadaf lahayn oo aanan garab gelin ninkan walaalkeena oo aanan ku caawin, macallimo waxna ma dhaqaajin karo, kuwa gudaha joogana wax ma qaban karaan. Waxaa laga yaabaa meel inuu mugdi nooga jirto, qof walba wax dhahay meeshaasaa qalloocan, laakiin meeshaa qalloocan intaan ku mashquuli karna waxaan raadin karnaa boqolaal fiican oo aan ku caawin karna dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga. Qurbaha markaan joognana waxaan leenahay aragtiyo badanaan leenahay, laakiin gudaha markaad joogta reality u tegeysaa, runta u tegeysaa. Ani halkaan marka ka tegay waxaan ka qabay shirka, injineerkana waa is aragnay, haddana waa gaftamaynay, waxa waaye aragtiyo badanaan qabay shirka qaabku u socdo, laakiin maalinta Xamar degay way socon weysa aragtiyadan qabo inaan meesha ay siday u socon lahayd, sababtoo ah runta dadka aad rabtid inaad wax u sheegtid, wax la qabatid, ma rabaan hadal badan ma rabaan, waxay rabaan ficil oo weliba qalloocan inaad inta la qalloociso haddana la soo toosisay rabaan marka ugu dambeysa. Laakiin haddaad tiraa waraa meesha waa qaldanta, waa kaa tegey, isagana wixiis waa wadanaya, adna waa kula ceebaysan tahay. Marka aan la shaqayno, wax kastoo dhaliilanahana aan la qaadano, aan la toosino. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed guud ahaan waa dhiban yihiin, dhibkoodana ha iska caawiyeen, waxaana ha wada qabsadeen. Ta ugu daranoo raba inaan ninkan message fariin ahaan la isku daro waxa waaye xogayaa loo dhiibo xeerka suxufiyiinta Soomaaliyeed lagu dhaqayo ay dowladdu meel marisay, qalad badanaa ku jiro, caburin badanaa ku jiro, waxaa ku jiro wax badan oo haddaan hadda wax laga qaban oo NUSOJ lagu caawin oo annaga aanan isku caawin oon aragtideenna ku biirinin, aad halkan dibajoog ku ahaan doontaan, qurba joogta saxda ahaanaysaan, ama xirfadda ka tanaasulaysaan, ama waxa waaye waxaad u diyaar garoobeysaan inaan xeerkaasi dib ugu noqono, aan ka wada hadalno. Maaha inuu kebigiisa wada xun yahay, laakiin qodobadana dhibaaya inaan dood badan ka geysan karno. Aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum, habeen wanaagsan, Rabadaan wanaagsan dhammaan. Waa idin salaamay marti sharafta caawa ka soo qayb gashay soo dhoweynta walaalkeen Macalimow. Macalimow, ku soo dhawow magaalada London. Runtii markii iigu horreysay oo aan ka daawada TV-ga waxay ahayd markii uu dhaawaca ahaa. Alxamdu alshukru, Ilaahay waa mahaddaas iskale. Caawa waxaan aad ugu faraxsanahay inuuna soo booqday oo garabkeena midig fadhiyo. Midda kale, waxaan ugu hambalyeynayaa xilka loo dhiibay. Xilka laguu dhiibay waa xil aad u culus. Ilaahay subxaana qaadir waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay kugu asturo. Hadda xilkana waxaad ku gaarto waa dadaalkaaga iyo dadnimadaadee, halkaas ka sii wad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hilmaan hadal kuma jiro, waxaan iloobay Injineer Yariisow. Injineer Yariisow, aadaan kugu salaamayaa, reer Londonaad ahayd, kusoo dhawow, dadaalka halkaas ka sii wad, annaga xubin naga tirsan baa tahay. Hadda waxaan kuu rajaynayaa guul badan adigana.
Ramadaan kariim. Wasiirka hore ee warfaafinta, aniga wixii kale dhan ma sheegay, afhayeenka iyo kulli iyo ma sheegay, wasiirka hore warfaafinta iyo xogayaha guud ee NUSOJ ee Macalimow iyo asxaabta kaleba ma u kala qaadqaadi karo hal. Waa mahadsantihiin intii kasoo qayb gashay iyo waqtiga sida usoo horteenba, dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee inta isugu imaaday. Horta inta hadal u gelin, waxaan rabaa in musiibadii maanta ka dhacday Muqdisho oo dad badan oo waxgal ah ay ku baxeen, aan u duceyno Ilaahay inuu sabar ka siiyo dadkoodii, kuwii dhaawacman uu caafiyo. Inkastoo halkudhigaas uu soo noqnoqday, haddana ducada lagama quusto, waa iska duceyneynaa mar kasta. Midda kalena waxaa waaye micni oo muhiim ah, aan halkan isugu imaana caawa inaan soo dhaweyno Macalimow oo runtii ah wariye in badan ku dhex jiray saxaafadda, isla markaana ka tirsan wariyaasha Soomaaliyeed ee kasoo shaqeeya dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Aan leenahay kusoo dhawow London. Runtii xilka aad hayso waa kugu duceyneynaa, waxaan ku leenahay Ilaahay kula garab galo. Waxaana isleenahay marka loo eego NUSOJti hore, aniga Xamaran joogay, weligay NUSOJ ma arkin, weligay xogayihii guud ee hore ee NUSOJ ma arkin, weligeen isma arkin. Xamar dhowr sanaan ka shaqeynayay. Reporterka markaa ka tahay Xamar way ka duwan tahay markaa barnaamij soo saare ka tahay idaacadda iyo stationka aad ka shaqeynaysid. Yacni waxaad og tahay duruufo badan uusan qofkan kaleeto ogeyn, waxaa ka riski badan tahay ama riski a uga dhowdahay kan barnaamij soo saaraha bis ah, siduu ogyahay Macalimu isaga laftirkiisa reporter uu soo ahaa. Marka waxaa la rabaa, sida asxaabta iga horeysaba ay sheegtay, wariyaasha Xamar jooga waxay u baahan yihiin wax badan. Tusaale ahaan in laga kabo aqoonta, ma yaqaaniin qaarkood waxaa laga raba ayaga lagu leeyahay iyo waxay leeyihiin oo xaq ah. Kow horta in NUSOJ ay ku dadaasho taas. Tan kale, dad badana dhibaataysana joogo sida saaxiibkan Balaag, Uu xataa madaxweynaha sheegay inuu, maxaa la yirahdaa, qaadi doono oo caafimaad dibadda loo qaadayo, laakiin ilaa haddana aysan waxba ka suurtagelin. Runtiina aada u dhibaateysan oo micnihii annaga maahan qof kaleeto uu sugayo aysan jirin, in ay ku dadaasho NUSOJ sidii, maxaa la yiraahdaa, looga mari dhalin lahaa in at least oo meel caafimaadkiisa wax looga qaban karo loo qaado. Wariyaasha kale ee London joogana waxaan leeyahay, waa run Soomaalidu markii la dhaho waxaanayti waa la sameynaa, lacagaa la iska rabaa, xoogaa hawsha way sii cuslaanaysaa, laakiin lama huraayo. Marka waxaan leenahay aan isku duubnaano. Dadka Xamar joogo dadkan keliyaha, maxaa la yirahdaa, ay sugayaan. Marka kole isku duubnida iyo, maxaa la yirahdaa, isla shaqeynta muhiim waaye haddii la isla wada shaqeeyo. Waana mahadsantihiin.
Runtii marka aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay xafladdan. Waxaan leenahay macalimihu soo dhawow. Dadka caawa qiimaha leh oo kasoo qayb galay oo wiilal iyo gabdhaba leh oo runtii aad iyo aad, iyo wasiiradii hore, injineer Yariisow muddo badan ugu dambeysay. Waxaan umalaynaya Qadar anoo jooga ismaqalnay mar, aan umalaynaya asagoo tarasad ah, Garyare oo muddo badan aan isla shaqeyn, dad badan oo isla shaqeyn oo fara badan ayaa jooga inta saxaafadda weliba ah oo isboorti ahaato oo u badan weliba. Marka runtii aad iyo aad roori weli badanaa jooga runtii oo aad iyo aad qiimo leh, qiimo aad iyo aad u badan ku leh saxaafadda. Marka runtii waxaan dhihi karnaa macalimuhu soo dhawow, magaalada waa magaaladaadii. Hadal badan looma baanaba caawo. Runtii aad iyo aad Ramadaan mubaarak, waa dadkaagii. Aad iyo aad waxaan u farxsanahay adigoo nool maanta inaan ku aragno. Markii oo dhibkan kusoo gaaray waa naga maqnayd. Ani adi waxaa isu kaa dambeysay maalintii olombikadii subaxii, Olombikada markaan ka qayb galayna subaxii 5 o'clock wada tagna airportka ay isugu kaa dambeysay isagoo caafimaad qabo oo sidaan ka fiican oon dhaawacayan. Aadaan u faraxsanahay caawa inaan arko, weliba aan usoo ordayay isagoo nool oo caafimaad qabo inaan arko. Waa mahadsantihin.
Dhammaan waxaan caawa aada ugu faraxsanahay markii ugu horreysay oon arko wariyaashii UK joogay oo dhan oo caawa halkan isugu yimid oo soo dhaweynaya Mr Macalimow oo ahaa maaragtay aan ka dhageysan jiray maaragtay Muqdisho, wariyaashii maaragtay favouritekayga ahaa aan Muqdisho ka dhageysan jiray ku jiray. Aad baan usoo dhaweynayaa Macalimow iyo maaragtay wariyaasha caawata halkan dhammaantood isugu yimid. Hadal badan ahaan ma buuxshaa la yiri. Waxa weeyaan inaynu maaragtay inaan dhinaciisa istaagno oo waxyaabo badan oo macalimuhu u baahan yahay. Shimbirtu hadday duulayso oo aysan baalan lahayn ma duuli karto. Maanta madax baa laga dhigay macalimuhu dhinaca saxaafadda Soomaaliya oo dhan, laakiin wuxuu u baahan yahay la dhinac istaago oo la taageero oo waxyaalaha u baahan yahay hiil iyo hoob aan la dhinac istaagno. Wariyaasha inay meelo badan ku dhiban yihiin, in maaragtay wariyaal badan oo aabbayaashood dhinteen, hooyooyinkood dhinteen, caruuro badan oo agoona ay jiraan, caruuro badan oo rajooyina ay jiraan, kuwaasna in loo kaco oo la garab istaago. Oo hadaynu nahay dhinaca maaragtay saxaafadda waxyaalo badan oo dhinaca gacanta ah aynu maaragtay weliba dhinaca bishan Ramadaanka aynu ku jirno, hadday fitro noqoto iyo hadday wax maaragtay aruurinba noqoto, inaan dadka caruuraha yararka ah agoonta ah oo rajada ah inaanu wax taro baan maaragtay idinku maaragtay idinku ma idin sheegayaa. Waxaan aada u salaamayaa wasiirkii ku-xigeenkii hore ee wasiir buu ahaa, ha wasiirkii warfaafinta, Engineer Yariisow Rooble. Halkaasaan ka salaamayaa, waa ku salaamayaa Rooble. Professorka aadka u yar waa salaamayaa, wiilka yar Garyare waa salaamayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, aad baan u mahadsantihiin.
Runtii geesi waxaan ku ahay stuudiyaha iyo inta yaree gaska ii fadhiya. Mar haddii sheekada indhuhu bataan hadalkaygu waa kooban yahay, inta muhiimka baan se ka raacayaa. Waxaan soo dhaweynayaa walaalka caawa la isugu yimid halkan ee isu keenay intaasoo saxafi oo laga yaabo inaanay is arkeenba haddii aanay isaga madaxiisa isugu imanin. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa Injineer Yariisow oo isaguna muddo inaga maqnaa, wariyayaasha kale iyo madaxda kale ee meesha fadhida, Garyare oo nooga yimid Holland walaalkay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim.
Salaamayaa. Waxaa sharaf weyn caaw ii ah beri waddanku uusan warbaahin badan oo Soomaaliya kasoo hadasho uusan lahayn BBC da dhegeysan jiray Maxamed Ibraahim Macalimow, ma iloob weligay. Waa ii farxad mar labaad markii uu dhaawacmay aadaan runtii uga xumaanay, isoo caafimaad qabin oo caawa noo hor fadhiyo, farxada iyaduna noo tahay inaan mar saddexaad London kusoo dhaweyno oo gurigiis ahayd. Waa ku faraxsannahay, soo dhowaan ku leenahay. Akhyaartan waxaan leeyahay Rabadaan kariin. Siday Deeqa sheegtay, geesi ma ihi aniga. Garyaro asigana baryahan ugu soo noqday, fiisaa sugaysa soon insha Allah. Caaw dhamaysa wixii London kaa yaallo. Waana mahadsantihiin.
Ramadaan kariim ayaan leeyahay. Sidii uu dhowr sheegaba, microphone markuu iisu dhiibahay wuxuu yidhi islaan dad gudbisay intaas ku sii ekayn. Waxaan soo dhaweynahay walaalkay Macalimow oon leeyahay London ku soo dhawow, siin dhawow insha Allah. Ilaahay dalka kuu nabadgeeyo. Injineer Yariisow si gooni ayaan soo dhaweynana, asagana deegaanku nala degan, laakiin dalka ayuu ka yimid. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Koleto war badan ma jiro. Macalimu, waxaan leeyahay ku soo dhawow London. Waxaa jiray kulan, sida uu sheegay Garyare, hadda ka hor aan iskugu imaanay oo aan doonaynay in aan ururka ku saxno iyo waxyaabihii aan arkayna markaas inay qaldan yihiin. Talooyinkii la qaatay iyo kuwii la qaadan waayey intaba waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin in Macalimu maanta la soo doortay oo halkan uu joogo. Dhammaan suxufiyiinta soo dhaweynayana waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin.
Idin salaamayaa. Ugu horreyntii Engineer Yariisow oo aan ognahay inuu maaragtay saaxiib goonina la ahaa inta London ka tegey, waa soo dhaweynaya mar labaad soo noqoshadiisa, ahna horan u soo qabtay xilal badan sidaa hore u sheegnay. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Macalimu oo runtii asagii Dhoore ka mid ahaa dadkii aan magaalada markay imaadeen safar shaqo u imaadeen in dadkii aan ku soo dhaweeyey inta aan maaragtay kow ahaa dadka ku soo dhaweeyey meeshaan. Garyare, waxaan kaloo salaamayaa agaasimihii hore SNTV Roble iyo agaasimaha hadda Faadimo Fande iyo walaalkii iga yar maaragtay Waasuge. Maaragtay aadaa idin salaamaya iyo dhammaan inta ka soo qayb gashe. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Maclimuhu, Ilaahay ha kuu fududeeyo xilkaaga. Maaragtay aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhowr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamay wariyaasha iyo dhammaan mudsharaf ka soo qayb gashay halkaani, isboortiga iyo dhanka fankaba. Sidoo kale waxaan aada u salaamayaa wasiirkeeni hore ee nala jooga. Runtii waxaan aada soo dhaweyn lahaa xogayaha guud. Marka waxaan leeyahay howlo fara badan baa jira dabcan, maadaama waxaa loo magacaabay xil aada culus uu yahay. Waxaa jira wariyaal fara badan oo ku dhiban gudihii waddanka Soomaaliya. Kolley xaaladdu waa macnaha maaragtay waxay noqon doontaa mid asiga nooga warrami doona, maadaama asiga la doortay gudihiina ka imaaday. Annaga qurba joog baan nahay oo halkan waxaan u joognaa inaan soo dhaweyno wariyaasha kaleento ee dabcan ka yimaada waddamada kale iyo gudahaba, maadaama halkan kaga soo horeyno. Marka guddoomiyaha ayaan ka hor dhicin ma jecli. Waxaan rabaa bal inuu information guud naga siiyo maadaama gudihii uu ka yimid. Saaxiibkay Garyare oo asna dhanka ay Holand nooga imaadanay, mar kasta aan aad isaga warqabna, asna aad baan u salaamayaa. Waxaan leenahay saaxiib, waa ku mahadsan tahay wanaagga wanan ilaa ay Muqdisho aa u tagtay aad soo samaysay. Marka kolley yeah. Anyway, waxaan jeclahaa marka bal guddoomiyaha inaan ka warsugno, si fiican u dhegaysano waxyaabihii macnaha maaragtay gudaha, maadaama shirkii oo ku soo ilaaday safaro badan oo soo galay. Dabcan qurbaha meeshii ugu soo horeysa London uu yimid dabcan oo weriyaal badan ay ku sugan yihiin, bal si aan ugu dhegaysano duruufta iyo baahida faraha badan ee gudaha ka jirtana aan ka warqabno. Marka asna waxaan leeyahay saaxiib, aad u soo dhawow, waadna ku mahadsan tahay inaad booqashadaada koowaad annaga aad naga soo bilowdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aadan idinkaga mahad celinayaa dhammaan wariyaasha ka soo qayb galay iyo fanaaniinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta ka soo qayb gashay. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Wax kale uma soo istaagin, aadaan u soo dhaweynaynaa wasiirkeenii hore ee warfaafinta, annaga wasiirkeenii aan xusi karnaa, iyo muxuu ahaayeen sidoo kale Macalimow oo hadda noo noqday guddoomiyihii ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Aad xog hayaha, sorry, aadan kuu soo dhaweyneynaa iyo dhammaan madaxdeena SNTV iyo Garyare iyo dhammaan waa idin soo dhaweyneynaa. Waa Suge Rooble. Waxaan anigu dhihi lahaa Macalimow, saxafiyiinta si fiican aad uga warqabtaa, laakiin wax yaraan idinka dalbanaynaa in aad noogu dartaan maadaama lagu doortay xoghayihii guud. Waxaan idinka rabnaa xubintii aan idinku lahayn qurbi joogta inaad noo raadisaa insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin, aadaa u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan u hambalyeynaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimo. Hargaba ahaye. Asalaamu calaykum. Waxaan u hambalyeynaa walaalkay Maxamed Ibraahim Macalimo. Marti sharafka kale iyo mas'uuliyiintana waa soo dhaweynaa. Waqtigoo yar, Ilaahay subxaana wa tacaala hala garab galo shaqada iyo hawsha loo idmaday. Wixii taageera weliba dhaqaala ah, waxaan aaminsanahay in maantay reer London qayb weyn ay ka qaadan karaan oo aan laga xishoonin haddii ay beedmo. Marka isna waan ku faraxsanaa aragtidiisa, waan u hambalyanaya.
Inta ka soo qayb gasha xafladda caawa aadaan ugu faraxsanahay. Inkastoo xafladaha London aanan ku badnayn inaan imaado, balse caawa sharaf ay tahay in Macalimow aan u imaado.
Runtii gabagabada xafladda qof ka hadla ma aysan jirin inaan faataxadaan u marno markaana furnay in Ilaahay uu la garab galo shaqadiisa saxaafadda iyo weliba tan NUSOJ. Runtii waxaan u soo joogo kale isbarbaryaac saxaafadeena Soomaaliyeed ee ku nool London waayadii u dambeysa ka jirtay. Waan rajeynayaa in Garyare aan arrintaa ka wada hadli doontaan hadduu Alla idmo. Gabagabadan waxaan ku soo gabagabeynayaa faataxadaan u marno in Ilaahay shaqadiisa u fududeeyo, meesha uu joogan Ilaahay inuu ku nabad yeelo. Ogsoonahay in saxafiyiin fara badan runtii maalin walba lagu dilayo oo aan istaaganahay saxaafadda oo aan leenahay Allah u naxariisto, laakiin waxba kale aan u qaban karin. Marka faataxadaan u marno, aadaan ugu faraxsanay inaan soo dhaweyna caawa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Marka ugu horeysa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan runtii aadka looga soo agaasimay waddankan Ingiriiska waan ka mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa runtii xogayaha guud ee haatan dhowaan lagu soo magacaabay magaalada Muqdisho iyo weliba xubnaha la shaqeynaya. Sidoo kale wasiirka horaan micnaha sidoo kale salaamaya, abwaanadan salaamaya, fanaaniinta nagala soo qayb galaan salaamaya, dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhan kuwa London ku soo koobi maayay waa salaamaya meel walba caalamka ay ka joogaan. Marka ugu horeysa dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo runtii xafladdan aadka u quruxda badan leh, dadkii isku howl saaray oo sidan noogu soo agaasimay dhammaanteenna isku kaana soo yeeray iyo sidoo kale dadkii ka soo qayb galay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hawsha loo doortay waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala uu la garab galo. Soomaalida hal mid baan ku aqaanaa, dhagadhur way kugu ogi wax la yidhaha bay sameeyaan. Yaan loo deynin xilka, ha lala shaqeeyo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiinna waa salaamantihiin wariyaasha. Waxaan salaamayaa wasiirka warfaafinta Injineer Yariisow. Macalimuhu aan leenahay xilka loo doortay Ilaahay hala garab galo. Waxaan filayaa horta bahda saxaafadda aad baad noogu fiican tihiin oo waa isku duuban tihiin oo yacni hoggaan ayaa samaysteen. Waxaan jeclaan lahaa inaan hoggaan samaysano annaga haddaan nahay fanaaniin meel kastoo aan joogno. Ilaa ay hadda waxaan umalaysaa inaan kala daadsannahay. Insha Allah future-ka saacaddaas laga bilaabo ayaan yacni maxay ahayd aan ku dadaalayna inaan samaysano isku duub.
War badan ma aqaan, laakiin waxaa waay xoogaa waxaan aada ugu faraxsanahay caawa in maaragta aan ka soo qayb galo. Badanaa xafladaha ma tago, laakiin caawa qiira ay qaado maadaama dadkii tolkay ahaa ay isku imaanayeen. Macnaha tolkay markaan leeyahay dadkii saxaafadda. Wallaahi marka aan la bilaabayo saxaafadda Muqdisho ay ka bilaabanaysa dagaaladii kadib, dadku aad u yaraa. Maanta waa baahnay, meel walbaan joognaa saxaafadda haddaan nahay, laakiin hal shayaa naga dhiman, hal shay oo muhiim ah naga dhiman. Shaygaas wuxuu yahay qof kasta oo saxafi ah inuu bal horta isweydiiyo waxa uu yahay. Markuu asaga isu saxo, ilaan ummad dhan ayuu indho u yahay. Qofka saxafiga Soomaalida ha ogaado inuu yahay indhihii ummadda. Haddii asaga uu indhoolo noqdo, ummaddeenu indhoolay noqonaysaa, waxba ma arkayaan. Waxaadna moodaa dhibaatada Soomaaliya ka jirto in ay saxaafaddu sixi karto. Dhibaato kasto hadday noqoto, mid dagaal hadday noqoto, mid khilaaf hadday noqoto, mid nololeed hadday noqoto, in ay tahay saxaafaddu midda sixi lahayd. Marka macalimu oo maanta maaragta ah xokeeyaha NUSOJ, ha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed, marka hadalka mararka qaarkood iga dhume. Waxaa lagu dhiibay xil aad u weyn, waxaana lagaa rabaa dadkaas dadkii ummadda hogaamin lahaa indhaha u ahaa in aad adigana hagtid. Marka xil weyn oo weyna ku saaran. Aniga waxaan diyaar kuula, aniga gaar ahaan qaas ahaan waxaan diyaar kuula ahay wixii karaankay ah inaan kaalin ka qaato. Inta ila midana sidoo kale waxaan idinka rajeynaa dhammaantiin in aad la wada shaqaysaan si aan u helno maaragtay waddanka ama dalka dadku ay u helaan saxaafad la heer ah saxaafadaha adduunka. Run ahaantii aad aan u calool xumaadaa markaan arko meesha adduunku maraayo iyo meesha annaga aan marayno. Waxaan joognaa inaan ceebahayna faafino, waxaan joognaa in aan waxa xun ka sheekayno, wax aan sixi karno ayaan waxaan ka dhigaynaa waxaan la sixi karin. Marka waxaa wanaagsan inaan kulligan ka wada shaqeyn. Dadaa waxay u haystaan haddaad tidhaahdid wanaagga un sheeg, hadda wanaagga sax, war wanaag waa saxaafad. Haddii aad wax wanaaga sheegtid, Ilaahayna aba wuxuu ku siinaya ajir, ummadduna way ku jeclaanay, laakiin laguguma jeclaanayo wax xun aad ummadda u sheegtay.
Waxaa jiro, waxaan idin xasuusinayaa gabay uu tiriyey wiil Soomaaliyeed oo gabyaa ah oo magaciisa la yidhaahdo Cabdulaahi Xasan Geney. Qofkii yaqaana yaqaano. Gabayga uu tiriyey waa hayaa hadda, waan akhri karaa, laakiin gabaygaas qofkii dhegaysta ee suxufi ah run ahaantii dardaaranka saxafiga laga rabo iyo shaqada laga rabo u sheegay, wuxuuna si fiican maaragtay ugu maaragtay cadcadeeyey gabaygiisa waxa qofka saxafiga laga rabo. Waxaa ka mid ah, waxaan ka soo qaadanayaa inta ugu muhiimsan. Wuxuu leeyahay: haddii xagalka dac dhaco, ha noqonin xaarwalwaal, noqo qof wixii wax walbood xogahood og tahay inaad sheegtid maaha. Saxafiga, qofka saxafiga inuu sheego maaha wax walba uu ogyahay, waa inuu noqdaa kii kaydin lahaa ceebtii reerka. Hadduu isaga sheego, yaa qarinaya ceebtii ummadda? Wixii laakiin ummadda ka wada dhexeeya oo qaladaho dhaco, saxafiga wuu sheegi karaa. Marka macalimow, waxaa loo baahan yahay tababaro badan dadka dhalinyarada Soomaaliya. Aadaan ugu faraxsanahay, Soomaaliya tuulo aad tegtid oo aanu weriyo joogin ma jiro. Xilli waxaan ogaa Xamar aad ay u yaraayeen, iska dhaaf gobollada kale, laba laba iyo saddex saddex laga heli jiray. Maantana kumanaanay marayan. Marka macalimuhu, waxaan kugula dardaarmayaa in aad dadkaasi aad u raadisaan tababar. Dad mutadawiciina jiro oo wax bari karo, dad waxaa jira maaragtay waayo arag ah oo Soomaaliya gudaheeda joogo, saxafiyiina oo dadka wax u kordhin kara, waxna u samayn kara. Marka warkayga waxaan kusoo gebagabeynayaa, aanu garab galno macalimu, la shaqayno, wixii qalada aan la saxno. Marka haddaan yeelano maaragtay urur macnaha uu jiro oo saxafiyiintu ay leeyihiin, wax badan aan qabsan karnaa. Waanu ku faraxsanahay meel kastoo joog dadku waa isku wada raaceen haddeer.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii isu imaatinkan horta macno badan uu leeyahay. Kow, waxa ay na tusaysaa in bahda saxaafaddu ay tahay runtii baha isku duuban. Sideedana muxuu ahaa, warbaahintu waa muxuu awoodda afraad ee dowladaha marka la sheegayo. Dowladuhu waxay ka koobmaan hay'ado: hay'adda fulinta, hay'adda sharci dejinta, hay'adda garsoorka. Hay'adda afraad waa warbaahinta. Soomaaliyana shaki iguma jiro, dhalinyaro badan oo runtii muddadii 25-kii sano muxuu aha dagaalada socday runtii usoo dhabar adeegay ee lagu dilay, muxuu aha waa geesiyaal u istaagay ummaddu inay horumar gaarsiiyaan. 8 sano ka hor markaan Muqdisho tegayay iyo maanta isku mid ma aha. Horumarkaasna waxaa mas'uul ka ah waa bahda. Waxaan qabaa ururkan NUSOJ wuxuu ka mid yahay ururada bulshada ee kuwa ugu muhiimsan, wuxuu ka mid yahay ururada trade unionka la isku yiraahdo. Waxaa muhiima marka inaad u istaagtaan in xogayaha keligiis aan lagu daynine in lala garab galo sidii loogala shaqeyn lahaa institution oo ururka bulshada rayidku leeyahay ama trade unioniska oo Soomaaliyeed oo xooggan inuu dhashana waa laydinka rabaa. Dadaal kasta oo socdo oo dhanka amniga iyo dhanka dowladnimada iyo dhanka muxuu ahaa ganacsiga iyo dhan walbo, waxa fursaddaas keeni karana waa idinka. La rabo in siduu u sheegay Roble dhanka wanaagga mar walba la fiiriyo. Runtii muxuu ahaa Soomaalida, suxufiyiinta Soomaaliyeed ee gudaha joogtana rajo weyn bay idinka qabaan oo idinka sugayaan. Idinka isma ogidiin, laakiin waxaa la rabaa inaad runtii isogaataan. Urur iyo dhisidiisa iyo socodsiintiisana dhib badan buu leeyahay. Annaga halkan 8 sano ka hor ama 10 sano ka hor aan dhahay ururkii Somali Concern waa la socdaa caqabadaha iyo challenges ka jiray. Caqabadahan wax looga gudbi karaa idinkoo midooba. Macalimu iyo dhammaan suxufiyiinta Soomaalida waxaa laga rabaa wixii jiro oo khilaafana inay soo afjaraan, midnimadii ka shaqeeyaan, isku duubnaadaan, lagana wada shaqeeyo danta guud. Ururku wuxuu u taagan yahay waa in danaha suxufiyiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan laga shaqeeyo. Qurbo joogta suxufiyiinta sii joogtana fursadda haysataan ma haystaan Soomaalida gudaha joogta. Marka taasna waa iga dardaaran. Intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan wariyaasha kala duwan ee ka kala yimid magaalada London, Professor Waasuge, Engineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, Cabdiweli Garyaro Holland nooga yimid, Roble, Ustaad Roble oo ka mid ahaa dadkii waxaan warbaahintan xorta ee dadkii aasaasay, Faadimo Fande Cusmaan oo asna BBC da ka tirsan, dhammaan intiinan oo mid walba uu mudan yahay qof walba in la salaamo, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii ma caawa sharaf weyn ay ii tahay in Intan oo wariye oo ka kala yimid qaybo kala fog oo London ah, waqtigan iyadoo Rabadaan lagu jiro inaad halkan isugu timaadaan, taa lafteeda sharaf ah, waanan idinkaga mahad celinaynaa 100%. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka xigta, sidaad ka warqabtaanba, tan iyo markii annaga naloo doortay inaan noqono hoggaanka ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, waxaan wadnay la tashiyo iyo inaan dadka gaarsiino ururkan oo aan ka duwno natureka iyo sidii uu ahaan jiray oo ahaa uf urur uu noqdo. Urur waxaa la yidhahdaa wax dad ay leeyihiin, wada leeyihiin, oo la doonaya in hadaf gaara lagu gaaro, laakiin taa wuu ka duwanaa. Marka waxaan rabnaa, waxaan tagnay magaalada Nairobi, kulankeennan kan kaasuu daba socdaa. Magaalada Nairobi 50 wariyaal ka badanaan u tagnay. Waxaan weydiinay maaragtay prioritieskooda, waxyaabaha ay rabaan in haddii saxaafadda la horumarinayo inay gacan nagu siiyaan. Kulamadaasna waxaan doonaynay, maadaama Nairobi ay ka mid tahay meelaha wariyaasha aad Soomaalida ku badan yihiin oo wariyaal badan oo exile oo soo barakacay ay meeshii joogaan, inaan taladooda muhiimka ah qaadano. London ayaa ka sii muhiimsan oo meeshan waxa waaye meesha telefishinada Soomaaliyeed oo dhan saldhigga u ah. Marka muhiim bay noo tahay inaan wariyaashii Soomaaliyeed, fanaaniintii, dadkii sportiga ahaa ee arrimaha saxaafadda Soomaaliya daneeya inaan aragno. Saxaafadda Soomaaliya sidaad ka warqabtaanba waa inkastoo 10kii sano u dambeeyay ay horumaraysay, haddana mar kasta caqabadaa iska jiray, dhibaatooyinaa jiray, khilaafaa jiray. Waxaan rabnaa marka inaan ka faa'iidaysanno khibraddiinna. Adinka waxaa fursad u hesheen dal horumaray, aqoon iyo tacliin ay shaqaynayso, sharci uu shaqaynaya ku barbaarteen ama aad fursad u hesheen inaad ku noolaataan. Marka waxaan rabnaa inaad fursaddaasi aad uga faa'iidaysaan, maadaama idinka aad tihiin dadkii gudbinayay fariinta. Intiinaan hadda meesha joogto waa inta la wada yaqaano oo maalin kasta telefishinada laga daawado. Marka waxaan rabnaa inaad role model u noqotaan dadkii gudaha joogay ee aan tacliinta fursad u helin, ee aan iskuul gelin ama jaamacad fursad u helin, inaad bartaan sharcigii sida loo dabaqo oo idinku ay idinka faa'iidaystaan, maadaama ay fursad noqotay in London xafiisyadii ugu waaweynaa telefishinada Soomaaliyeed, hay'adaha kale caalamiga ama VOA ama BBC waxaa iskale ajnabi, waxa annaga aan leenahay aan ka hadlaynaa. Runtii marka la fiiriyo, Ustaad Robla soo hadal qaaday, wuxuu yidhi maaragta qofku inta badan waxaan sheegnaa un keliya xumaantan xoogga saaraynaa. Waxaa jira xadiid nabiga laga wariyey salawaatullahi caleyhi wasalaam uu leeyahay qof waxaa dembi ugu filan mar walba in uu sheego wixii uu arko ama uu maqlo. Wax kastoo aad maqasho aad aragto inaad sheegto maaha, in lays asturo oo ceebta la asturo. Waxa waa aragtay xadiid waxaa la yidhi nabiga maaragtay wuxuu qofkii asturo qof ka mid ah ceebtiisa, Ilaahay wuxuu asturaa maalinta qiyaame oo ceebtiisa asturaa. Marka maaha wax kasta in lala boodo sharci. Waxa waaye saxaafadda inaan gudahana waa aragtay waxay noqotay heerba qofka xataa dad badan oo bannaanka jooga iyadana ku lug leh, laakiin waxay noqotay in wax xun uun wax lagu raadiyo. Marka inaan annaga waxaan rabnaa inaan bedelno. Haddaan saxaafaddii isku duubannahay oo aqoonteeda iyo tayadeeda aan la nimaadno oo aan higsi yeelanno, waxaan aaminsanahay inaan xitaa madaxdeenna sida lagu doorto waa ogtihiin maanta Soomaaliya, inaan waxaan ka bedeli karnaa habka lagu doorto. Xataa annaga haddaan isku duubanna inteenaan oo bannaanka joogno iyo inta gudaha joogto intaan isku tagno, inaan meediyuhu uu bedeli karo habka aan wax u dooranno xataa, oo aan keeni karno qof Soomaaliyeed oo wanaagsan oo u qalmo booskaas inaan keeni karno. Marka intaas iyo in lamida waxaan u baahannahay waayo aragnimadiinna, aqoontiinaan u baahannahay. Waxaan rabnaa inaad nagu riixdaan, inaa haddii qalad nagu aragtaan, bani aadanaan nahay, qalad badanaa naga dhacaya. Waxaa fiican inaad nagala talisaan oo dhahdaan waxaan maaragtay naga leexiya. Laakiin haddaa inta Facebook iska tagtaan oo tirahdaan qoladaas sawirkooda waxaanay ku qaldan yihiin, waxa waaye waa wixii ma horumarayaan. Marka maadaama aan maaragtay fursad u helnay, waxaan rabnaa fariintiinan inaan gaarsiino wariyaasha kale. Waxaan rabnaa inaan idiin siino emailo aad nagula soo xiriiri kartaan oo wixii tale aad nagu siin kartaan. Waxaan rabnaa inaan bedelno habkii uu ahaan jiray. Aniga waxaan aaminsanahay waxaan urur inay yihiin waxa loo shaqaynaya danta saxaafadda Soomaaliyeed ay tahay ee aanay ahayn wax qof iska leeyahay. 3 sano kadib marka la ii doortay, haddii waqtigeygu dhammaadana, waxaa la leeyahay maaragtay meel ka tag ama waxaa la leeyahay joog. Laakiin shaqo kuma aha inaan aniga yeesho urur saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed la dhahayo, Soomaaliya o dhan ay iska leedahay. Haddaan aniga jaab ku qaato, waxa waaye waxay noqonaysaa wax dembi ah, dembina ku ah, gafna ku ah dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed. Marka waxaa laydinka rabaa kuwiinan inta jooga inaad isku duubni muujisaan. Haddaad idinka isku duuban tihiin, aad laftiinu caawin kartaan kuwa dalkii jooga. Aniga markaan ka soo tagay dhibaatooyin badanaa jira, sidaad ka warqabtaan saxaafadda Puntland hadda waxaad ogtihiin wariyaal iyo xarumo warbaahineed in la xiray. Wasiirka warfaafinta qaarkeed meela hadallada waa soo baxay, kolley warbaahinta waa la socotaan. Telefishinka Horn Cable waa ogtihiin caqabadda uu la kulmay. Dhibaatooyin badanaa jiro, wariyaal dhaawac oo isbitaal jooga ku jiro, saaxiibkan Balaag uu ka mid yahay.
Balaag wuxuu ka mid ahaa dadka.
Macallin wuxuu ka mid yahay dadka emotionka u adkeysan karin. Aad aad macallimo. Macallimo runtii 11 sana wada shaqeynaynay. Emotionally qofka dadka wuxuu ka mid yahay dadka la xanuunsada uu ka mid yahay, oo runtii dadka macnaha markay dhibaato ku dhacdo dadka macnaha la xanuunsada oo aad ula daqnada.
Mahadsanid. Marka walaalkeen wuxuu ka mid ahay dadki waxaa ugu horreeyey markii isbitaalka la gelinayna, anaa ugu horreeyey qofkii oo isbitaalka la gala daqiiqadda ugu dambeysay isbitaalka la gelinaya la qalayay. Markii laga soo bixiyey haddana maalinta ugu dambeysana waa soo maray. Marka wariyaashu dhibaatadaasay qabaan. Marka iyadoo dhibaatadaas qabaana waxaa dhacday in dad inta banaanka tagaan, maaragtay, ma aan waddankii imaanin, yidhaahdaan wax walba sheegtaan. Marka waxaan rabnaa annaga inaadna kaalmaysaan. Waxaan ka hadlaynaan waxa waaye waa wax Ilaahay dartiisa. Wax aniga aan rabo male. Maanta waxaan aniga haystaa, waa ogyahay qof kastaba, injineerka waa ka warqabaa. Aniga shaqaan haystaa, waa shaqeeyaa, laakiin dhibaatadan haysata wariyaasha Soomaaliyeed inaan isu kaashanno ayaa maaragtay dantu tahay. Marka waxaan rabnaa inaad naga kaalmaysaan, aqoontiina nagu kaalmaysaan, waayo aragnimadiina nagu kaalmaysaan, la gaaro heer wariyaasha Soomaaliyeed aqoontooda ay hormarto. Xirfadeenu waa dadku waa dadaalayaan. Wariyaasha qaarkiis dadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan dadka inay iska caayaan markay wariyaasha arkaan iyadoo idaacad ka hadlaaya ama tacliintiisu ay gaaban tahay ama siduu u hadlaya inay iska, laakiin wariyaasha laftooda dadaalka ay samaynayaan, wariye ee ku dhex jira dagaalkaas, xabaddaas ku dhex jira, ee dhibaatadaas ku jira, ee qalqalkaas ku jira, ee loo hanjabaayo, ee cabsi badan ka muuqato mararka qaarkood inuu shaqo noocaasa qabto oo shaqo dimuqraadiyad ku jirto, mararka qaarkood shaqada ay qabanayaan aad is leedahay waxaan waaba wax macquul aan ahayn yaa mararka qaarkood jirta. Marka waxaan rabnaa in aan kaashi aan idinka muujino oo idinka oo reer Londona wariyaashiinii aad gacan naga siisaan. Marka intaasaan maaragtay idinku nimid, waan soo salaanay. Annaga inta markaa nimid dad wariyaal iyo hay'ado markaa dano naga dhexaysayna waa la kulanay. Waxaase noogu muhiimsan mar walbaba inaan aragno iyo rabitaanka iyo dareenka wariyaasha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Marka idinkaan idin soo dhaweynaynaa, waxaan idinka rabnaa taageeradiina. Soomaalidu waxay iska noqotay mar walbaba maaragtay qofkii farcelin iyo in Facebook laysku caacaayo iyo wax uun la sheego. Laakiin hadda wariyaashii Soomaaliyeed hadday joogaan Jubbaland, hadday joogaan Koonfur Galbeed, Muqdisho, Puntland, way isku duwan yihiin. Waxaasoo dhan ka muhiimsan ishii Soomaaliyeed ee wariyaasha hadda maaragtay ay ka imaanaysa wax ka soo burqanayaan sooska ahaa waa London. London haddii ay hagaagtana waxaan aaminsannahay in wariyaasha Soomaaliyeed hagaagayso. Fariintaasaan idiin wadnay.